Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdullaahi Balwaana. Qodobo muhiima ayaa miiska ii saaran. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa video inaad like saarto hadduu Alla idmo. Xildhibaanadii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo maanta afka ayay furteen. Hadallo aan xildhibaanada looga baran ayay maanta shaaca ka qaadeen. Qof walboo Soomaaliyeed barnaamijkan waxaan ka codsanayaa si degan inuu u daawado. Xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa meediyaha ka sheegay hadal culus. Hadalkaasi muxuu yahay? Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka wuxuu ku celiyey 1991-kii, calaashaan dagaal qabiil oo u dhexeeya Hawiye iyo Daarood ayuu madaxweynuhu durbaanka u tumaya. Hadda waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, wuxuuna ku bilaabay hadalkiisa hambalyo xukuumadda. Waxaan ugu hambalyeynayaa inay dalka ku celisay 1991-kii.
Waxaan leeyahay xukuumadda hadda jirto ee dowladda hambalyo, waa ku guulaysateen inaad dalkii geysaan 91-dii.
Hadalka ka soo yeeray xildhibaanka ayaan qodobka koowaad ee barnaamijka kuugu iftiimi doonaa, ku turxaan bixin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobka labaad ee barnaamijka, isla xildhibaanka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisuba ay ka ganacsadaan. Subxaan Allah, hadalkii ugu cuslaa. Wuxuu yidhi dowladdu madaxdeedu waxay ka ganacsadaan hubka iyo daroogada.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan ugu baaqayaa inay dalkan badbaadiyaan, kana badbaadiyaan tiimkan ka shaqaysanayo hubka sharci darrada ah iyo daroogada.
Markaan oo kale shacabku waxay yidhaahdaan adkaatay, adkaatay. Barnaamijkan waxaan kugu soo gudbin doonaa qodobo muhiima oo arrimahaasi taabanaya hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynayaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Channelku waa Aftahan Production, waa channelkaagii, waa channelka ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad ku cusub tahay, si aynan barnaamijyada kuu sheegin, channelka subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo. Barnaamijyadu marnaba kuma sheegi doonaan. Qofkaan mar aniga tooshka ku iftiimiyo waa fashilmaa, waa fashilmaa. Qofkan anigu tooshka la dul istaago oo bullaalay oo taageerayaal helay lama sheegin. Anigu cidda aan dabagalo ugu dambayn ayagaa istoogta. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa asagaa istoogtay, halkaasuu iska toogtay. Arrintu waa kululaatayoo mar alle iyo markii Xasan Sheekh balaayo uguma horreyn Cabud ah. Markaan barnaamijkan kii ka horreeya aan idinku leeyahay wareerkaa Mareexaan lama hadlo, waxaan ogaa wax badan oo adiga aadan ogeyn, waxaan xusuustaa wax badan ood adigu ilowsan tahay, waxaan ogahay aqoon siyaasadeed oo bannaanka taala, laakiin waa la iska ina tirayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu fashilay dhexda u taallaa, waddo u furan haba yaraatee ma jiro. Doorasho qof iyo codba iska tuuro, bannaanka gey, habarteeday ka tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud dalkan hore u dhaqaajiyo. Maxaa yeelay maba ahanba mabdi'iisa uu dalkan u yimid, uu mar labaad kursigan u raadinayay inuu dalkan hore u dhaqaajiyo. Soomaali maalinta indhaha beeshay waa maalintuu durbaanka qabiil Xasan Sheekh tumayay, annagana aan u saabicin. Maalintaas habaar noo dhinnaa ma jiro, laakiin tagto timaada ka badan Soomaali ayaa tidhaahdaa. Sidaa darteed annagu waxaanu tiirka saaranaynaa qalad waa dhacaa, laakiin si looga noqon lahaa unbaa muhiim inoo ah bulshada Soomaaliyeed aanu la garab istaagaynaa. Madaxweynihii loo sacabatumayay reer Muqdisho maanta afkay furteen. Xildhibaanka hadallada kulul sheegaya waxaa laga yaabaa inaad u malayso inuu yahay Daarood, soo ma? Daarood maaha, Digil iyo Miliflana maaha, Dirna maaha. Ninka aad arkaysaan waa nin Hawiyaan, waa nin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye la ah. Marka maanta waa Ilaahay mahadi. Hadalkaas hadduu nin Mareexaana ama nin Majeerteena ama nin Dhulbahanta ama nin Warsangeli ama nin hadduu Alla kuu idmaayo Ogaadeena uu dhihi lahaa, dadka Hawiye waxay dhihi lahaayeen haa, cuqdadaa haysa, waa ka madaxweynaha qabiila lagu diidan yahay. Cid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabiil ku diidan ma jiro. Hawiya maanta tooshka la dul istaagay, waana soo dhaweynayaa. Waxaana ku faraxsanahay wixii aan 2 sano ka hor sheegayay inay dadku ku baraarugaan 2 sano kadib. Waana meesha aan anigu doonayay, meesha aan rabay bay baahashu taagan tahay. Daawade, muuqaalka laegsan.
Xildhibaan Maalik Cabdallah ayaa shaaca ka qaaday hadallo kulul oo haba yaraatee, subxaanaka yaa cadiim, xildhibaankan wuxuu u yaraystay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto, kabahu la dulmaray. Bal ila arag.
Waxaan leeyahay xukuumadda hadda jirto ee dowladda hambalyo, waa ku guulaysateen inaad dalkii geysaan 91-dii. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan ugu baaqayaa inay dalkan badbaadiyaan kana badbaadiyaan tiimkan ka shaqaysanayo hubka sharci darrada ah iyo daroogada. Sidaad la socotaan, maanta ajendada wuxuu ahay xeerka shaqaalaha. Sidoo kaleetana waxaa la keenay ajende cusub ee xildhibaanadu u codeeyeen oo ah arrimihii hubka ee sida sharci darrada ah ee ku soo gala dalka. Waa ajende hadda laga booday oo guddoonka ka booday. Waxaan la soconnaa, dhammaantiin la wada soconnaa oo saxaafadda ka shaqeeyo, tiimka hadda dalka ka taliyo waxay mar walba ku handadi jireen xukuumaddii dowladdii hore in loo noqonayo 91-dii oo ah xilli mugdiya oo dalkan Soomaaliyeed uu galay dagaal sokeeye. Maanta waxaan markhaati ka nahay from Somaliland to Jubbaland inay dagaal beeleedyo ay ka socdaan, beelihii Soomaaliyeed ay subaynayaan, oo haddadana idila hadlaayo anu deegaanka matalo oo la dhaho Calaag iyo Iji oo ay isku hor fadhiyaan laba beelood oo Soomaaliyeed. Sida xogta aan ku helayane hubkii dowladda laysu isticmaalayo oo halkaas uu dagaal ka taagan yahay. Waxaan leeyahay xukuumadda hadda jirto ee dowladda hambalyo, waa ku guulaysateen inaad dalkii geysaan 91-dii. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan ugu baaqayaa inay dalkan badbaadiyaan kana badbaadiyaan tiimkan ka shaqaysanayo hubka sharci darrada ah iyo daroogada. Waad la wada socotiin dhammaantiin maalinkii ay xukunka la wareegayeen dalkan meeshuu maraayey. Waa sax, Shabaab dagaalka waa lagu qaaday, meelo badanna waa laga qabtay, laakiin maxaa beddelay? Dagaal beeleed ayaa matelay. Sidaas darteed ummadda Soomaaliyeed ha u diyaar garowdo inay dalkan badbaadiso, laga badbaadiyo nimankan meesha xun ku wado. Waa u sheegnay, si hoosena waa ugu sheegnay, haddana si koraa ugu sheegaynaa. Dagaal beeleedyada meelaha ka socdana iyo deegaanada ay ka socdaanna waxaa ugu baaqaynaa dowlad idii soo socoto ma jirto. Ilaahay ha laga cabsado, ammaan ha laysi siiyo. Wiil Soomaaliyeed inuu meel ku dhinto maahine, dagaal maahine, wiil noogu dhalan maayo. Marka waa inaan caqligeenna aan ka shaqaynaa, waa inaan fikirnaa. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadna meeshay joogaan waa inay heegan u galaan sidii colaadahaas ay u dami lahaayeen ummaddaas islaamka oo islaynayso. Ma u jeeda anigu runtii haddaa idiin sheega dowlad ku soo baxayso dagaaladan hadda bilooyin ayay socdeen, cid ku soo baxdana ma jirto. Waxaan afka u furanayno waa taas waaye. Waxaa waaye dadkaas waxaan ugu baaqayaa walaalaha ah inay dagaalladaas ay joojiyaan. Dowlad idiima soo socoto idinkala celinayso, adiku isdaaya, qurba joogta Soomaaliyeed ha soo farageliso. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Mareexaanu balaayatiin balaayo wallahi. Dowladdii dhammayd waa isku dhex yaacday. Maanta hadallada waxay marayaan in madaxweynaha la yidhaahdo kelmadihii ugu adkaa. Yaa sababay? Yaa sababay? Yaa sababay? Baashu waxay taagan tahay meeshii ugu kululayd. Xildhibaankaasi hadallada uu sheegay maxaa ka roran? Waa xaqiiqo dhaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hubkaasi wuxuu xil saaray, anigu cidna kalama gambado. Wariyaasha qaar oo afka inta loo buuxiyo marna ammaanaya marna wax ka sheegaya maahi, runtaan sheega. Nin isaga la qaraabo ah oo Hawiye la ah oo Hiraab la ah oo Abgaal la ah oo Wacayslo la ah oo la yidhahdo Cabdinaasir Cali Adoon ayaa hubkaasi Etoobiya loogu xil saaray inuu ka soo galo. Cid aan anigu u aabaya lama jiro, runtaan idiin sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud hub iyo jaad wax walbaba ganacsigiisu xafiiskiisii ka bilowdaan. Hadallada Maalik Cabdalla wax beelo haba yaraatee ku jira haba yaraatee ma laha. Meeshaas markay marayso bahashu waa barbarkaad ka gasho, waa bakeela galeen, seeftaa gasha lagala baxay, xaaladuna waa kulushahay. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, waa haddii uu channelka subscribe kuu saaran yahay, waa haddaad calaamada kamadalka furato. Intaas ayaanu ku ballami karnaaye. Barnaamijkana mid lamid intaanu ku kulmi doono daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.